Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulsho badan oo ka mid ah dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa saaki waxa ay ku ciidaysanayaan magaalada Beledweyne. Qaybo badan oo ka mid ah dadkaas ayaa isugu soo baxay masaajidada iyagoona ku ogayay salaada, maadaama ay sheegeen amaba ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Dhanka kaleeto, qaybo ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen in maanta aysan ahayn maalintii ciidda, sidoo kaleetana ay sooman yihiin. Waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sheegashada la sheegay inay tahay maanta maalinta koowaad ee ciidda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay maanta tahay maalinta koowaad ee bisha ama Ciidulfitriga. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan waraysanay waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan ciidda, ayagoo siyaabo kale uga falceliyay.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inkastoo maanta ay magaalada Beledweyne xarunta kulli karin aanu ku ciidayo, dadku ay qaarna ciidaan qaarna ayna ciideyn. Marka dadka ciidaha aniga galaa markasta dadka ku soo horreeya aniga raacaa. Ciid wanaagsan aan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaa hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familigeyga, hooyaday macaan, walaalahay kulli oo macaan intaa kaa salaama.
Wallaahi dareenkayga mid maaha aan soo koobi karo. Run ahaantii maanta waa maalin yowmal faraxa, maanta waa maalin aad noogu weyn oo dadweynaha dhan magaalada Beledweyne lagu iidayo. Aad ugu faraxsana. Wallaahi way jiraan dad sooman iyo dad ciidaba intaba. Aniga waxaa ku jira dadka ciiday, marka waxaa is leeyahay dadka ciidaha badan, dadka soomanna maalintooda ayagana sugaa. Wallaahi magaalada si weyn ciida looga dareemaa run ahaantii. Intaan aniga ku dhex jiro iyo intaan ka ogahayba, waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak ummadda islaamka meel kastay joogto, ciid wanaagsan, farxad ku ciida.
Maanta waa maalin tii Ramadaanka ugu dambaysay. Maalintii Ramadaanka ugu dambaysay waa maanta, waa 30kii Ramadaan. Marka magaalada waxaa ciidaa wax yar waay, 8% ayaa ciidi hayso, inta badan waa la sooman yahay. Waxaan rajaynaynaa marka maadaama bishii la arag nana ay dhammaanin inaan kaamil yeelno, kabacdi waajibkaas markaan gudanna kabacdi aan ciidno ayaan diyaar u nahay. Sida 92% magaaladu waa sooman tahay.
Magacaygu waa Faarax Ciise, waxaan ku ciidayaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan u hambalyayn dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin, hambalyaan leeyahay. Wallaahi waa maqlaayay, laakiin aniga naftayda waan lafiga ka rabaa iyo xaafadda ka soo kacay, waa laga fursay, waan iidaynaa. Laakiin waa jirtaa meelo badan oo laga ciiday oo laga soomaya maanta. Aniga xitaa kula hadlaa hooyadii maanta way sooman tahay, wayna joogtaa bergii. Laakiin waxaa dadka soomay, Allah adiga aqbala, kuwa iidana ciid mubaarak.
Waan dhowahay, dareenkayga farxadeed maanta waa noo iid. Kulla caam waanta bilkhayr aan leenahay dadka reer Beledweyne, maaragtay iid wanaagsan. Iiddan iiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay iid wanaagsan. Haa, magaalada waa jirtaa, annagu waa iidaynaa, maaragta dadku waa labo qayb iiday iyo qayb ay iidayn. Marka waxaan leeyahay dadka iid wanaagsan.
Alxamdulilah, ciid wanaagsan, kulli caam anta bilkhayr. Muslimiinta oo dhan maanta maalinta wanaagsan oo farxadeeda ciidda oo u hambalyayna, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kaleeto warbaahinta Hiiraaweyn waxaa leeyahay dadkana ciid wanaagsan, sida wanaagsan oo u soo tibinaysiin dadka dareenkooda waa ku mahadsantihiin. Maantay waa maalin ciida, waa aragtiin isku socodka magaalada ilaa xalay gelinka hore waa ka dareemaysan. Marka alxamdulilah, ciid wanaagsan. Ani wax saas uma arko, waxaa u malaynaya ila tahay dadka qaar inay dhahayeen bishii hore 30ka ee bisha buuxinayna Shacbaan ay soomeen Axadda, maanta oo kale 29 ay u tahay. Marka dadka maanta sooman waxaa malaynaya dadka qaarkood qayb ka mid inay wax ku ciidaan inay ahay inay 28 ay u tahay, sida fikirkayga ay tahay.
Magaalada Beledweyne oo maanta aan ku sugannahay si wanaagsan loogu iiday. Bulshada aaday ciid lamid ah, bulshada aaday u faraxday, maasha Allah. Maxaan dhihi karnaa, waa sugaynay acmaashii iyo ramadaankii iyo soonkii iyo salaadii, Allah naga aqbalo. Bulshada wallaahi meelo badan oo magaalada ka mid oo loo dalxiis tagay aadeen, masaajidaday camireen, salaada Aa lagu oogay, maxaa leedaha, farxadda si fiicana la isku dhex qaaday. Wallaahi si fiicana maanta Beledweyne looga iiday, wax kaloo dhihi kara maanta ma jiraan oo ku cabiri karo. Haa, waa jirtaa dabcan, guud ahaan Soomaaliya o dhan waa ka jirtaa bulshada, magaaladan bas ma ku koobno, qaybna waa iideen, qaybna ma iidin. Marka ma dhihi karo maxaa u iidi waysana lama dhihi karo, maxaa u soontayna lama dhihi karo kolley, laakiin uun waa jirtaa, laakiin wax jira waa xaqiiqe ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.